Qalbi Dhagax ayaa gebi ahaanba ciidan hordhigay xafiiskii ONLF ee magaalada Jigjiga, xilli magaalada Jigjiga dhammaan ciidamada booliisku ay xireen hoteelada, iyadoo dhaqdhaqaaqa shirarka la joojiyey. Waxaa muuqatay in Mustafe Cagjar uu deegaanka gelinayo marxalad adag oo u muuqata kala tilisnimo, waxaana gebi ahaanba Jigjiga dadku ay cabsi weyn ka qabaan inay isku dhacyo dhacaan. Ciidamada Itoobiya ayaa gebi ahaanba soo buuxdhaafiyey xarumaha saldhigyada iyo sidoo kale hoteelada magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Jigjiga. Waxaa muuqataa in amniga magaalada Jigjiga uu faraha ka sii baxayo. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka imaanaya warar kala duwan oo sheegaya in markaa halkaas amni dare ay ka jirto, sidoo kalena gebi ahaanba ciidamada uu Mustafe Cagjar u adeegsanayo. Sidoo kalena ciidamada Itoobiya ayaa iyagana markaasi sameynaya in ay is-hor istaagaan xarumaha iyo dadka ay iskugu yimaadeen oo maqaayadaha iyo hoteelada ugu horeeyaan. Haddaba ciidamada maamulka Soomaalida Itoobiya oo weerar ku qaaday xafiiska ururka ONLF ee Jigjiga. Warar laga helayo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamo boliis ah oo maamulka ay weerar ku qaadeen xafiiska ururka ONLF ee magaalada Jigjiga oo la sheegay inuu shir ka socday, waxaana xabsiga loo taxaabay xubin ku sugnaa oo wararka qaar ay sheegayaan in jirdil loo geystay. Haddaba xogo kala duwan ayaa markaas ka soo baxaya weerarka lagu qaaday xarunta ONLF ee magaalada Jigjiga. Xog aynu helnay kasamakeen ahaan waxay tibaaxaysaa in Qalbi Dhagax oo wata ciidamo fara badan oo weerar ku qaaday ONLF. Haddaba waxaa la xaqiijiyey in uu markaasi xirig iyo dildil u geystay. Qalbi Dhagax ayaa dhowr jeer hore markaas muujinayay inuu kasoo horjeedo ee ururka ONLF hogaanka imika jooga, waxaana markaa Mustafe Cagjar uu ka shaqaynayay in ururka uu kala jebiyo dhanka iyo markaa Mustafe Cagjar uu maray Qalbi Dhagax, halka hogaanka kale ay gebi ahaanba diideen nidaamka ay wax u socdaan. Waxaana muuqata markan in gebi ahaanba ay xaal faraha uu ka baxayo. Haddaba ururka ONLF oo war saxaafadeed soo saaray, ururka ONLF ayaa sheegay in xukuumaddu weerartay xafiiska Jaxwa ama xafiiska Jaxwa ee magaalada Jigjiga, waxayna sheegeen in halkaas oo kulan ka socday lagu xiray madax ka tirsan waaxyaha ONLF. Waxay kaloo qoraalka ku sheegeen in madax ka mid ah garba hore loogu xidhay Arimono ayay sabab ugu dhigeen in lagu carqaladeynayo howlaha gudaha ee ururka. Weli dowladdu kama jawaabin eedeymaha ka yeeraya ama ka soo baxaya ururka ONLF. Wixii markaas intaa dhaafsiisan ma jiraan tafaasiil ay markaasi xukuumadda deegaanku ay ka bixinayso. Si kastaba isku soo duuduubo, xaalka deegaanka Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in uu faraha kasii baxayay, iyada oo dad badan ay dhaleeceeyeen nidaamka Mustafe Cagjar sida uu wax u wado, iyada oo labadii maalin ee ugu dambeysay ciidamada deegaanka iyo kuwa Itoobiya ay hor istaag ku sameynayeen hoteelada. Dowlad deegaanka ayaa gebi ahaanba hoteelkii Meherada ee ama ay 10 qof iskugu yimaada gebi ahaanba ganaaxday, diidan in laiskugu yimaado. Hoteelada magaalada oo dhan baa markaa ciidamo la hordhigay oo ilaalo ka haya cidda gelaysa iyo sidoo kale waxa ka socda. Hoteel kasta dhowr askari ayay dowlad deegaanku hordhigtay, waxaana muuqata in markan amniga faraha uu ka baxayo iyadoo cabsi weyn laga qabo. Haddaba Mustafe Cagjar ayaa qaaday tallaabo caburin iyo cagajugleen ah oo uu ku cabsi gelinayo shacabka magaalada Jigjiga ee ka gadoodsan dilkii argagaxa lahaa ee jeelka Havana loogu dhex geystay wiil 17 jir ahaa oo lagu magacaabi jiray Saafici Cabdikariin Cali. Ehelada wiilka iyo dhalinyarada Jigjiga oo 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay dalbanayay in sharciga la horkeeno dambiilayaasha dilay wiilka yar ayaa maamulka deegaanku uu ku bilaabay bacsi iyo qaarkoodba In la xiro, waxaana wadooyinka magaalada tuban ciidamo fara badan. Goobjoogayaal iyo ila maxali ah ayaa sheegay in magaalada ay ka socoto cabsigelin ballaaran, iyadoo si gaar ah loo beegsanayo dadka aragtidooda ka dhiibtay maamulka, suxufiyiinta madaxa bannaan iyo dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha. Waxaa soo kordhaya warar sheegaya xarig aan sharciyad haysan, cadaadis joogto ah iyo jirdil loo geystay dad lagu eedeeyey inay kasoo horjeedaan maamulka Cagjar. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyada oo ay si isu soo tarayaan u dhaleeceynayaan habdhaqanka kala tilisnimada ee xukuumadda. Ilwareedyo maxali ah ayaa sheegaya in la kordhiyey kormeerka lagu hayo guryaha ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka ah, waxaana la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada lagu caburinayo suxufiyiinta iyo dadka u doodaya xuquuqda aadanaha, iyadoo sidoo kale cid kasta oo muujinaysa aragti ka duwan tan maamulka xarig ma ahane xal kale uusan jirin iyo jirdil loo geysanayo cadaaladda ka fog. Waxaan u baahannahay wax xisaabtan iyo sidoo kale sinaan, ayuu yiri oday deegaanka oo codsaday in aan magaciisa la baahin. Maamulka Mustafe Cagjar ayaa wajahaya eedeymo isa soo taraya oo la xiriira in uu ku socdo dariiqii maamulkii hore ee Cabdi Iley oo lagu xasuusto caburin, xadgudubyo bini'aadanimo iyo sidoo kale xukun ku salaysnaa qabiil. Dadka deegaanka ayaa hadda ku eedeynaya xukuumadda Mustafe Cagjar musuq maasuq, cadaalad daro bulsho oo xaddhaaf ah. Dadka deegaanka Jigjiga iyo magaalooyinka kale ayaa sheegaya in xaaladda dhaqaale ay si weyn markaasi hoos ugu dhacday intii uu xilka hayay Mustafe Cagjar. Sicir bararkuna wuu kacay, maalgelinta waa yaraatay, hantidii dalkan waxay u baxday dibadda, halka dhalinyarada shaqo la'aan markaasi la ildaran yihiin, islamarkaana khilaafaadka qabiilka ayaa isa soo taraya. Mustaf wuxuu u muuqdaa hogaamiye xanaaqsan oo aan doonaynin isbeddel dhab ah, balse raadinaya aargudasho, ayuu yidhi mid ka mid ah wakiilada bulshada rayidka ah. Wuxuu isku indhatirayaa cabashada shacabka halka uu dhagaysan lahaa. Wuxuu doortay waddadii cabsigelinta iyo caburinta. Iyadoo xaaladdu ay sii cakiran tahay, waxaa isa soo taraya baaqyada ka imaanaya ururada xuquuq aadanaha iyo hogaamiyaasha bulshada, kuwaasoo dalbanaya in si deg deg ah indhaha gudaha iyo dibadda loogu jeediyo xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanka Soomaalida. Waxay xusuusinayaan in nabad waarta aysan ka imaan karin cadaadis iyo caburin, balse waxaa muuqata in loo baahan yahay wadahadal, cadaalad iyo maamul loo dhan yahay. Waxaana markan ay xaalku farahu kasii baxaya. Dowladda deegaankana waxay u muuqataa in ay qaado waddo markaasi kala tinisnimo ah iyo in dadka qoryaha indhaha laga geliyo. Haddaba dadka shacabka ee dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, miyay qaadan doonaa cabsigelinta iyadoo xuquuqda ka maqan ay bannaanada la imaan doonaan? Sida muuqata abaabul ayay shacabku ku maqan yihiin, waxaana muuqata in kacdoon shacab uu dhici doono haddii sidaan uu Mustafe Cagjar kusii wado cadaadiska iyo cabsigelinta uu shacabka ku hayo. Waxaana muuqata in dhowr jeero hore hogaamiyaal sidaan oo kale shacabkooda u caburiyey mar uun ay ku qarxeen oo la celin waayey, la xakameyn waayey. Waxaana muuqata markan haddii xaalku uu sidan kusii socdo in ay faraha kasii bixi doonaan oo dadka ay noqon doonaan kuwa markaa aayahooda ka tasta. Haddaba hogaamiye Mustafe Cagjar waxaa loogu baaqayaa inuu ku soo noqdo waddada cadaaladda si loo helo iyo horumar. Waxaana muuqata dhammaan xukuumadihii ka horreeyey inay dhabbihii qaadeen uu qaadayo. Haddaba weerarada shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka lagu qaadayo oo ay ugu horeyso xafiiska ONLF waa bilow u muuqda in ay tahay mid ay u muuqato inuu gebi ahaanba qaaday waddadii Cabdiiley.